Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Noloshaada hadaf ma ka leedahay? Maxaa inoo diidaya inaan hadaf iyo qorshe dejisanno? Maxayse waajib inoogu tahay inaan yeelanno ahdaaf? Sidee baad hadafkaaga nolosha u xadidaysaa? Su'aalahaas jawaabahooda iyo macluumaad kale oo aan ka soo xushay buugga Maaree Noloshaada ee uu qoray Doctor Ibraahim Alfiqi ayaan kugu soo koobi doonaa mowduucan haddii aan la idmo. Ku soo dhowaada saaxiibayaal muuqaalkeenna maanta. Kitaabkani wuxuu kaaga sheekaynayaa hadafka noloshaada, sida aad wakhtiga uga faa'iidaysanayso, sida aad naftaada u maaraynayso, iyo sida go'aan aad u qaadanayso. In badan oo dadka ka mid ah waxay noloshooda ku luntaa yididiilo, laakiin ma laha qorshe ku dhisan daraaso si ay yididiiladaasi u rumeeyaan. Way daalayaan oo waa dhididayaan, ugu dambayn wax natiijo ah gaadhi maayaan. Haddaba maxaa inoo diidaya inaan hadaf dejisanno? Qoraaga buugga wuxuu sheegay shan arrimood oo inoo diidaya inaan hadaf iyo qorshe dejisanno. Arrinta koowaad, cabsida. Cabsidu waa cadowga ugu weyn ee uu qofku leeyahay. Marka ay cabsidaasi dareenkaaga qabsato, waxay sababtaa xaalad xun oo khalkhal ku ridda fikirkaaga, taas oo keenta inuu ruuxa ka baqo berri iyo inuu ka baqo inay dadku aqbali waayaan, iyo inuu guusha lafteeda ka baqo. Haddaba daawade, ruuxa cabsanaya waa ruux xidhan oo jeel ugu jira khiyaali, shaki iyo kalsooni darro. Sidaa awgeed, si aad hadafkaaga u dejiso, waa inaad la dagaashid cabsida oo aad ku hubaysnaato geesinimo si aad u waajahdo qaladaadkii hore, dib u sixidooda iyo ka faa'iidaysigooda, halkii aad u noqon lahayd la hayste jeel ugu jira cabsida. Arrinta labaad, tashwiishka ruuxda qofka. Aragtida qofka ee khalkhalka ku jirta ruuxa ayay noloshiisa oo dhan saamaysaa, taas oo dareensiinaysa inaanu ruuxa ku habboonayn inuu guulaysto, guushana loo abuuray oo keliya dad kale. Sidaa darteed baan aragnaa isagoo habowsan oo aan waxba ka garanayn hadafka noloshiisa, waxa uu doonayana xadidi karin. Arrinta saddexaad, dib u dhigashada. Waa tuugga saddexaad ee xada cimriga qofka, kaas oo lumiya ruuxa noloshiisa kana dhiga bilaa hadaf. Dib u dhigashadu haddii aan si fudud kugu qeexo waa dib u dhiga shaqada maanta aad qaban leh oo aad berri dib ugu dhigto, sidaana cimrigaagii ku lumo adigoo aan waxba qabsan oo keliya ku nool yididiilo been ah. Arrinta afaraad, rumayn la'aanta ahmiyadda hadafka. Dadka qaar baan rumaysnayn ahmiyadda hadafka, bal wuxuu u arkaa inay tahay waqti lumis, waxaana maskaxdiisa ku jira xujooyin badan. Ruuxa aan qorshe samaysan waa la arkaa inuu guulaysto, laakiin dhibaatooyinka soo wajahaya way ka badan yihiin kuwa wajahaya ruuxa hadafka dejista. Arrinta shanaad, aqoon darro. Waxaa jira dad nagu waafaqsan waxa aan ka sheekaynayno oo ah inuu ruuxa hadaf yeesho, balse dhibta haysata ay tahay iyagoo aan lahayn aqoon, taasoo u suuragelin lahayd xaqiijinta hadafkooda, ayagana nasiib darro uma dhaqmaan sidii ay ku heli lahaayeen aqoontaas. Haddaba aan u gudagalno, maxay waajib inoogu tahay inaan yeelano ahdaaf? Qoraaga buugga Doctor Ibraahim Alfiqi wuxuu ahmiyadda hadafka ku soo koobayaa ilaa iyo shan qodob oo kale ah. Qodobka koowaad, si aan nafteenna u xakamayno. Awoodda uu leeyahay ruuxa qorsheeya noloshiisa waa mid aad u weyn, waxayna ka caawinaysaa inuu ka gudbo caqabado fara badan. Qodobka labaad, kalsoonida nafta. Qodobka saddexaad, sarraynta nafta. Qodobka afaraad, maamulka waqtiga. Qodobka shanaad, noloshaada oo aad ku raaxaysato. Markaan qoraagu wuxuuna siinayaa 12 mabda' ee xaqiijinta hadafka. 1. Si fiican u xadid waxa aad doonaysid. 2. Hadafkaaga waa inuu ahaadaa mid waaqici ah oo la xaqiijin karo. 3. Doonis adag. 4. La noolow hadafkaaga. 5. Go'aan qaadasho adag. 6. Hadafkaaga qor. 7. Xadididda waqtiga ama waqtiyeynta. 8. Garowso awooddaada. 9. Daraasee dhibaatooyinka kaa hor imaan doona una diyaargarow. 10. Ku dhaqaaq. 11. Qorshahaaga qiimee. 12. Joogtayn. Haddaba qoraaga buugga wuxuu mowduucan ku soo gabagabaynayaa 8 qodob oo uu ku magacaabay dariiqa hadafkaaga. 1. Diiwaangeli liiska ahdaaftaada oo dhan oo ugu yaraan qor 10 ahdaaf oo aad doonaysa inaad xaqiijiso. 2. U kala hormari himilooyinkaaga siday u kala muhiimsan yihiin. 3. Diiwaangeli qiyamkaaga iyo mabaadi'daada. 4.
Diiwaangeli liis cusub oo himilooyinkaaga ah, kuwaas oo waafaqsan qiyamkaaga. 5. Qor saddex sababood ugu yaraan oo hadaf kasta ka dhigaysa inuu daruuri yahay. 6. Qor mushkiladaha aad filayso inay soo waajihi doonaan. Haddana qor dariiqooyin aad uga adkaan karto mushkiladahaas. 7. U kala qaybi hadafyadaada mid dhow, mid dhexe iyo mid fog. U samee mid walba waqti xadidan oo aad ku dhammaystirto. 8. Ahdaaftaada dib u qiimee oo qorshaha aad ku filinayso ha noqdo mid furfuran oo la jaanqaadi karo kolba waxyaalaha cusub ee lama filaanka ah. Ugu dambayn, waxaan kuugu tahniyadaynayaa, daawadaha sharafta lahow, inaad maanta haysato dariiqooyinka ugu awoodda badan ee aad ku heli karto wax kasta oo aad doonto oo kuu suuragelinaya nolol miisaaman oo farxad leh. Waxaa keliya ee aad u baahan tahay inaad himilooyinkaaga waraaqad ku qorto, dibna ha u dhigan. Haddii aadan hore u akhrin buuggan, waxaan kugula talinayaa inaad akhrisato, waayo soo koobis keliya kuma wada heli kartid faa'iidooyinkiisa. Waxaan rajaynayaa mowduucan inuu waxuun kugu soo kordhiyey. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waxaa iga codsi ah inaad like noo saarto muuqaalka, aadna ku soo biirto kanalkeena haddii aad nagu cusub tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.